Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis oo ka mid ahaa safarkii madaxweynaha Somaliland ee wadamada dibadda ku maqnaa ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa. Wasiirka oo markii uu soo gaadhay magaalada Hargeysa waxaa madaarka kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin tiro badan oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, cuqaal iyo dadweyne kale oo tiro badan. Waxaana wasiir Biixi uu qolka martida ee VIP da uu kula hadlay warbaahintii goobta ku sugnayd, waxaana uu ka waramay safarkii uu madaxweynaha u raacay iyo sidoo kale arrimaha uu soo noqday.
Waxaan jecelahay inaan in yaro warbixina idinka siiyo safarkii aan ka imid een la socday madaxweynaha, safarkaas oo ahaa safar guul weyn aanu soo hoynay. Wafdigii madaxweynuhu uu watay ee aan ka mid ahaa ee annagu aanu hogaaminaynay madaxweynaha la soconnay, wuxuu ahaa safar aad iyo aad taariikhi u ah. Waxaanu la kulanay madaxweynaha waddanka Ireland, dowladda Ireland. Waxyaabaha ugu waaweyn aanu kala hadalnay waxaa ka mid ahaa ictiraafkii, waxaa ka mid ahaa horumarinta, waxaa ka mid ahaa cilaaqaadka labada waddan oonu doonay inaan isku soo dhoweyno. Intaasi waa intii safarka. Waxaan jecelahay inaan mar labaad idiin mahadnaqo. Mar labaadna waxaan jecelahay inaad sida weyn ay soo dhoweyseen aad iyo aad idinku mahadnaqo. Sidaa ula socotaan, waxaan ahay murashax xisbiga Kulmiye. Waxaan ahay murashax xisbiga Kulmiye ka dhex cararaya. Waxaan isleeyahay waddanka waxaad ugu soo kordhinaysaa iyo cilmi iyo aragti iyo waayo arag ballaaran iyo adigoo maanta aqoon weyn u leh waddankan aan degannahay iyo caalamkaba, oo isla halkaa maanta dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo gaarsiisay ayaad ka sii dhaqaajin kartaa oo dalkaada ku qaban kartaa. Aqoonteedii baad leedahay, khibrad culus baad leedahay, dalkaa taqaanaa.
Markii uu hadalka dhammaystay waxaa gudaha magaalada Hargeysa u soo gelbiyey mas-uuliyiintii iyo dadweynihii soo dhoweeyey wasiir Maxamed Biixi, taasi oo qada sharafna loogu sameeyey Hotel Crown ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii soo dhoweysay.
Waxaa maanta sharaf ii ah inaanu ka qayb qaadanno, annagoo ku matalayna xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha u tartamaya xisbiga Kulmiye dhexdiisa, Doctor Maxamed Biixi Yunis. Aad bay sharaf noqota. Waxaa maanta halkan fadhiya oon idiin caddaynaya dadka reer Somaliland golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye majoritigiisii baa fadhiya.
Waa duco, waa qodobka koowaadi. Maanta meesha halkaa labeyntaasi isugu timi dee qarankii Somaliland oo dhan baa socda, min bari ilaa min galbeed. Taasi waa taa. Haddaan ahay odaygii ama sudaankii guud ee yacni beelaha Subeer Awal, waxaad iga sugaysay beri sii horraysay oo dee ay waqti badani ka soo wareegtay. Waxaa dhacay go'aan simbiriirxasho ah oo yacnihii afkayga ka soo baxa.
Kan maanta waxaynu ku soo dhoweynaynaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Maxamed Biixi Yoonis, wahuwa qaniyun can iltacriif. In laga warramana dadkii aqoonta u lahaana horay uga warrameen, umana baahnayn in badan la fasiro, laakiin laba kelmadood baan leeyahay. Somaliland waa mid, Somaliland waxa weeye waa walaalnimo.
Jimcaale Daybo Cali, Somali News, magaalada Hargeysa.